Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda Werwer ayaa waxa ay la wareegeen 200 oo askari, kuwaasi oo halkaasi lagu qarameeyey. Ciidamadani oo ciidamada qaranka Somaliland ay ku wareejiyeen maamulka Khaatumo ayaa waxay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka, iyagoona halkaasi lagu qarameeyey. Munaasabad lagu qabtay magaalada Werwer wareejinta ciidamadani ay Somaliland qaramaysay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ciidamadan ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland si toosa u qaramaysay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Arrinta aan maanta isugu nimi ee inteennanina kulmisay ee aynu taariikhdaa ku suntannahay waa heshiiskii Caynaba ka dhacay 20kii Noofembar, 20kii Oktoobar, heshiiskii ka dhacay Caynaba ee ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaasi qodob buu lahaa, ra'yi iyo hadal baa laysyidhi, fulin buu u baahnaa, in la fuliyaa waa lagama maarmaan. Marka uu heshiis fulaya ee dhaqan gelayana waa maanta oo kale maaha. Macnuhu waxa weeye maanta lama heshiin, horaa loo heshiiyey, meelo badan buu soo maray, dibad iyo gudaba leh, waa la socoteen.
Anigoo ku hadlaya afka degmada deegaanka Ballicad iyo nawaaxigeeda, waxaan markhaati ka nahay oo aanu goobjoog ka nahay oo aanu maanta hortayada aanu ku caddaynaynaa xilwareejintii ciidankii qaranka ee ciidankii Khaatumo oo lagu wareejiyey taliyihii ciidanka Widhwidh Gaashaanle Dhexe Cabdilaahi Maxamuud Dhegaweyne. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Ciidankan iyo nabadayntan iyo ciidankan la wareejinayo ee Somaliland uu la qaramaynayo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Degmada Ballicad haddaanu nahay, waxaanu nahay meeshii u shishay.
Kayse Cabdi Yuusuf oo Khaatumo u qaabilsan dhinaca amniga isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey qaabka ciidamadani ay ugu wareejiyeen Somaliland, isagoona sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka Somaliland, si wanaagsanna ay u wada shaqeeyaan ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland.
Aad iyo aad baan shacabka reer Ballicad ugu mahadnaqayaa. Shacabka Caynaba oo gogashii u horreysay iyo gogashii u dambaysayba iyagu lahaa waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kugu wareejinayaa 200 oo askari iyo 7 baabuur oo 5 baabuur oo tignika oo kuwaasa iyo gaadhiga xamuulka ah, booyadii biyaha oo halkaa taalo aad aragtaa gaadhigeed daba taagan yahay. Intaasaa kugu wareejinayaa laga bilaabo saacadda aan taagannahay iyo bisha oo maanta 13 soo maaha. Bisha ninkaasaad kala xidhiidhaysaan taliyihiinni. Raalli ma ku tihiin? Raalli gacantaaga. Raalli ma ku tihiin?
Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan jiidda Werwer oo iyagu ciidamadani la wareegay ayaa halkaasi waxa ay ka jeediyeen hadallo, iyagoona soo dhoweeyey qaabkan ay maamulka Khaatumo ugu wareejiyeen 200 ee askari ee la qarameeyey ka mid noqon doona ciidanka qaranka Somaliland.
Ciidanka qaranka Somaliland soo kama mid tihiin?
Saacaddaa laga bilaabo waxaa tihiin ciidanka qaranka. Askari kastaana wuxuu leeyahay xuquuqda ciidanka qaranku leeyahay. Waajibkaad leedihiin baa idina laydinka rabaa ee ciidannimo, kaasaa laydinka doonayaa haddii Ilaahay garto.